Kani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo internetka oo cinwaankeenna uu yahay bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duurnimo oo gow ah. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah shil diyaaradeed oo Muqdisho ka dhacay saaka oo aan wararkii u dambeeyey idinkaga hayno.
Markay diyaaraddu maqnayd wakhti kooban, 10, 15 daqiiqo, markay duusha kabacdi bay waxay codsatay soo noqosho, iyadoo sheekay cillad farsamo oo hydraulic problem ah.
Xubnaha mucaaradka ee dowladda Itoobiya u xidhan oo dembiye lagu soo oogay. Maraykanka wuxuu sheegayaa inuu ciidamo u dirayo dalka Suuriya kadib markii ay isku dhaceen ciidanka Ruushka ee halkaasi jooga. Maxaad ka xasuusataa keligii taliyihii Afrikada Dhexe Jiin Bedel Bukasa oo la leeyahay hilibka dadkuu cuni jiray? Ciyaarihii ayaad sidoo kale maqli doontaan. Barnaamijkanna waxaa wadajir u soo wada saaray Xasan Sheekh Cumar Cismaan iyo Samiira Cabdulaahi. Anna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Balse intaasoo dhan aan ka hormariyo warkii dunida. Ciise Xaaji Cabdilaahi Axmed ayaa inoo haya.
Mahadsanid, Cabdirasaaq. Dalka Mareykanka waxaa ka bilowday dagaal siyaasadeed oo ku saabsan magacaabista qofkii bedeli lahaa madaxa maxkamadda sare ee dalkaasi, Ruth Bader Ginsburg, oo geeriyootay iyadoo da-deedu ay ahayd 87 jir. Madaxweyne Donald Trump ayaa doonaya inuu si deg deg ah xilka ugu magacaabo si uu aqlabiyadda siyaasadda usii haysto ka hor doorashada Mareykanka ka dhaceyso bisha Novembar ee sanadkan 2020-ka. Balse ninka doorashada isku hayaan ee Joe Biden ayaa ku talinayo in xilkaasi la magacaabo doorashada kadib. Shiinaha ayaa ku dhawaaqay inuu cunaqabateyno saarayo shirkadaha shisheeye iyo shaqsiyaadka loo arko inay waxyeeleynayaan danaha dalkiisa. Liiskiisa cusub ee liisaska hay-adaha aan lagu kalsoonaani karin ayaa loo arkaa inuu yahay qaab aargoosi ah oo ka dhan ah dalka Mareykanka kadib markii dalkaasi uu mamnuucay aaladaha WeChat iyo TikTok. Isla Shiinaha, maalinkii labaad oo si toos ah ayuu meel u dhow dalka Taiwan waxa uu geeyay dhowr diyaaradood oo ah kuwa dagaalka ah, iyadoo ay jirto xiisad kacsan oo u dhexeyso labada dhinac. Duulaankan ayaa yimid intii lagu guda jiray safarkii rasmiga ah ee uu Taiwan ku tagay xogayaha hoose ee Mareykanka Keith Krach. Booliska Faransiiska ayaa xabsiga u taxaabay nin hore uga tirsanaani jiray ciidamada kana soo jeedo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ee dembiyada, kaasoo loo haysto dembiyo ka dhan ah aadanaha. Eric Damboy Bangale ayaa sidoo kale lagu eedeeyay falal jirdil ah oo uu geystay intii u dhexeysay sanadkii 2007-dii iyo 2014-kii, xilligaasi oo uu ahaa madaxa ilaalada madaxtooyada. Ugu dambeynna, laba qof oo midna dumar yahay halka kalena uu rag yahay ayaa la dilay, iyadoo 14 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday magaalada Rochester ee dalka Mareykanka goob ay xaflad ka socotay. Boolisku waxay sheegayaan inay baarayaan muuqaalada si ay u arkaan wax fowdo ah in ay xafladu ka dhacday. Warkii dunidana waa naga intaasan, dib badan kugu celiya Cabdirasaaq oo ku sugan stuudiya.
Ciise, aad baad u mahadsantahay. Gurigiisa ayuu warka ka soo jeedinayey. Hagaag, Muqdisho. Saaka subaxnimadii waxaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku dhacday diyaarad xamuul ah oo la sheegay inay cillad gashay iyadoo hawada ku jirta. Diyaaradda oo Beledweyne ku sii jeeday ayaa dib u soo noqotay. Wixii dhacay iyo wararkii u dambeeyeyba Ibraahim Maxamed Aadan ayaa aad ula socday. Ibraahim qadku hadda ku jira. Ibraahim, bal noo waran.
Cabdirasaaq, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in weli ay xaniban yihiin duulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, kadib markii saaka shil uu ka dhacay garoonkaasi. Diyaarad xamuul ahayd oo ka tagtay magaalada Muqdisho kuna socotay Beledweyne ayaa codsatay inay dib ugu soo laabato garoonka, balse markii ay damacday inay degto ayay shil gashay. Maareeyaha gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, Cabdi Ashkir, ayaa goorsii horeysay ka hadlay wixii qabsaday diyaaraddaasi.
Qiyaastii 1:30 aroornimo baa diyaarad maysan soo dhicin, diyaarad noocoodu yahay Fokker 50, nooca loo yaqaano 5Y, oo uu leeyahay kambani layahay Silver Stone oo awalba garoonka ka howlgeli jiray, xaruntiisuna ay tahay Nairobi. Diyaaraday leedahay baa waxay u duushay aroortii hore Beledweyne. Waxay qaaday cargo ay leeyihiin ciidamada AMISOM oo ay awalba qaadi jirtay. Markay diyaaraddu maqnayd waqti kooban, 10, 15 daqiiqo, markay duushay kabacdi bay waxay codsatay soo noqosho, iyadoo sheekay cillad farsamo oo hydraulic problem ah, dhinaca hydrauliga. Diyaaraddii way soo noqotay, runwaygay ka baxda. Runwaygii markay ka baxday bay waxay u sidbatay, u sibibaxatay dhanka midigta oo badda. Muddo markay socotayna waxay ku dhacday gidaar dhinaca badda ku xirnaa oo biyo celin jiray bay afka hore uga dhacday.
Cabdirasaaq, diyaaraddu maadaama ay xamuul ahayd, tirada dadka saarnaa aad bay u yaraayeen oo shaqaalaha keliyata ayay ahaayeen. Afar qof ayaa lagu sheegay, labadood waxaa la sheegay inay dhaawacyo jiraan. Mar kale ayuu maareeyuhu arrintaasi ka hadlay.
Diyaaraddaas waxaa la socotay afar qof oo crewgood afar bay ahaayeen. Laba markii horeba waa soo laba oo ah pilotkii pilot, ninka la pilotka, caawiyaha pilot baa ku haray. Maadaama diyaaraddii afka hore ay wax ka gaareen, in la soo saaro xoogaa bay qaadatay. Labadoodina waa laga soo saaray, inkastoo ay takhaatiirtu report rasmiya ka keeni doonaan, laakiin labada pilotka iyo caawiyihiisa waxaan filayaa inay lugaha wax ka qabaan. Iyagana waxaa loo qaaday dhinaca isbitaalka Xalane. Diyaaraddii waxaa la isku dayayaa in runwayga laga leexiyo. Diyaaradihii kale oo soo dhowaana waa la weeciyo. Kuwana waxaa loo weeciyey dhinaca Baydhabo, kuwa waxaa loo Kenya ka socotay waxaa loo weeciyey garoonka Wajeer. Waxaa la isku dayayaa mar dhow in laga qaada runwayga, duulimaadkiina si caadiya loo furo waa la isku dayayaa mar dhow.
Diyaaradaha istaagay ee saake waxaa ka mid ahaa diyaaradda Turkish Airline oo Turkiga ka imaanayso, Muqdisho kusoo socotay. Sidoo kale diyaarada ka imaanaya Kenya, Nairobi. Dhammaan duulimaadyadaasi waa la hakiyey, waxaana socota shaqada ku aadan in diyaaradda oo qayb ahaan derbiga garoonka ku dhacday, inkastoo aanay runwayga ama dhabaha diyaaraduhu ku cararaan aan ku dhicin, in aada looga sakiyo si ammaanka garoonka loo ilaaliyo. Wasiirka duulista hawada Maxamed Salaad Cabdulaahi Omar oon goorsii horreysay taleefonka kula hadlay wuxuu ii sheegay in runwayga ama dhabaha diyaaraduhu uu bad qabo, aan wax dhibaata inay soo gaarin, laakiin ammaanka dartiis ay u sameeyeen inay duulimaadyada joojiyaan. Daqiiqadaha ama saacadaha soo socdana uu dib u bilaabi doono shaqada garoonka Aadan Cabdulle, Cabdirasaaq.
Aad baad u mahadsan tahay, Ibraahim. Toos buu khadka ugu jiray. Wararkaasi wixii ka soo kordha idaacaddeenna 5ta galabnimo ee Dunida iyo Maanta ayaad ku maqli doontaan. Shilkaasi diyaaradeed waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Xamde Muuse Saalax, Garoway joogtaa. Waxay tiri: shilalka diyaaradaha ee ka dhaca garoomada ku yaalla dalka waa kuwa muddooyinka dambe soo noqnoqonayay, waxaana habboon in la ogaado cilladda keenaysa diyaaradahan burburaya. Intay wax ku noqotay Ilaahay ha u boogadhayo, aamiin ayaan leeyahay. Ismaaciil Macalin Hureyra Afbarwaaqa ayuu joogaa. Wuxuu yidhi: aad ayaan uga xumahay shilka diyaaradeed ee ka dhacay garoonka Muqdisho, waxaanaad moodaa in shilalka noocan ah ayaamahan dambe ay soo noqdeen oo ay noqdeen kuwo isdaba joog ah. Waa hagaag. Haatanna war kooban oo Itoobiya ku saabsan. Laba qof oo mucaaradka Itoobiya oo muddoba xirnaa, waa Jawar Maxamed iyo Bekele Gerba, ayaa lagu soo oogay dacwado la xidhiidha argagixisiya dembiyo kale, waxaana muddo 2 bilood ah ay ku jireen xabsiga kadib rabshadihii bishii Juun dhacay oo lagu dilay 170 qof oo shacab ah. Rabshadahaasi ayaa ka dhacay dilkii fanaankii caanka ahaa ee Hachalu Hundessa. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ayaa sheegay inay soo gudbiyeen dacwado la xidhiidha haysasho hub sharci darro ah. Bekele Gerba waa ku-xigeenka ururka Oromo Federalist Congress. Jawar Maxamedna xisbigaasi ayuu xubin ka yahay, waana siyaasi caan ka ah dalka Itoobiya. 21-ka Sebteembar ayaa dib loo ballamay. Bilowgii bishan aan ku jirno, hogaamiye kale oo mucaaradka ah, Eskinder Nega, ayaa isna lagu eedeeyey dembiye argagixiso la xidhiidha. Hagaag.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Halka weli aad nagala socotaan waa BBC, barnaamijkii duhurnimo bartanka kaga jirna. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah ciyaaraha Premier League ee maanta dhici doona qaybo ka mid ah, balse haatan Suuriya aan aadno. Dowladda Maraykanka ayaa sheegaysa inay ciidamo u dirayso dalka Suuriya oo lagu soo warramayo inay dhowaan isku dhaceen ciidanka Ruushka ee iyagana halkaasi ku sugan. Saraakiisha Maraykanka ayaa ku warramaya in baabuurta dagaalka iyo 100 askari oo Maraykan ah la goyni doono waqooyiga Suuriya. Isku dhacyada labada ciidan ee Ruushka iyo Maraykanka oo roonda ahaa ayaa sanadkan dhowr jeer dhacay. Samiir Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Xiisadda ka dhex calooshan ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ruushka oo labadooduba howlgallo ka wada qaybo ka mida dalka Suuriya ayaa sii xoogeysatay sanadkan. Kabtan ka tirsan ciidamada Maraykanka oo lagu magacaabo Bill Aban ayaa sheegay in tallaabadan ay xaqiijinayso amniga iyo badqabka ciidamada isbahaysiga. Kabtanka ayaa intaa ku daray in sidoo kale gawaarida dagaalka ee Maraykanka u yaalay Kuwait ay keeni doonaan Suuriya si ay u xoojiyaan howlgallada ciidamada Maraykanka. War qoraal uu Jimcihii soo saaray afhayeenka Bill Aban ayaa lagu sheegay in Maraykanku uusan danaynaynin in uu la dagaalamo dowladaha kale ee Suuriya ka wada howlgallada, balse ay difaacayaan ciidamada isbahaysiga haddii ay waajib noqoto. Sarkaal aan magaciisa la shaacin ayaa sheegay in tallaabooyinkan iyo xoojinta ciidamada ay astaan cad u tahay in Ruushka uu u hoggaansamo xeerarka ka hortaga isku dhacyada iyo in Ruushka iyo dhinacyada kale ay ka fogaadaan tallaabooyinka daandaansiga ah, xirfad la'aanta iyo amni darrada ee waqooyi bari dalka Suuriya. Muddo sanado ah ayaa waxaa xiriir joogto ah ka dhexeeyey ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ruushka ee ku sugan Suuriya, balse waayadan dambe waxaa sii kordhaya xiisada u dhexaysa. Maraykanka ayaa ku dhowaad 500 oo ciidan waxa ay u joogaan aagaasi, kuwaas oo aad uga yar intii horaan u joogtay, si ay uga hortagaan khatarta ka imaan karta dagaalyahanada Islaamiyiinta ee IS. Ruushka ayaa taageera ciidamada dowladda Suuriya, halka Maraykanka uu taageero dagaalyahanada Kurdiyiinta, kuwaas oo qayb ka ah dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka socda tan iyo 2011-kii. Ruushka oo gacan siinaya ciidamada madaxweyne Bashaar al Asad ayaa muddaba kasoo horjeeday joogitaanka militariga Maraykanka ee gudaha Suuriya.
Mahadsanid, Samiira. Hogaamiyihii madaxweynaha ka ahaa Afrikada Dhexe 60-meeyadii ilaa 70-meeyadii, Jean Bedel Bokassa, ayaa warbixin ku saabsan hadda la soo saaray. Warbixintan oo iyadoo qoraal ahna aan boggeenna soo dhignay, waxaa iiga warramay Xasan Sheekh Cumar waxa ninkan uu ahaa iyo taariikhda iyo meelaha laga xasuustaba.
Cabdirasaaq, wakhtigan oo kale bishii Sebteembar sanadkii 1979-kii ayaa xilka laga tuuray boqorkii hore ee Afrikada Dhexe, Jean Bedel Bokassa, waxaana uu dalku ku noqday xukunkii Jamhuuriga ahaa kadib sannado badan oo uu gacan bir ah ku hayay ninkaasi, magaciisana lagu xasuusto sheekooyin badan oo la yaab leh. Wariye ka tirsan BBC da oo lagu magacaabay Cabdirasaaq oo Meg Thompson oo wax ka qoray ninkan ayaa waxa uu ku tilmaamay in 30 sano iyo dheeraad ninkaasi magaciisa uu markaasi ku astaysnaa ama lagu yaqaanaba inuu ahaa nin gaboodfalladii ugu xumaa ka geysta qaaradda Afrika wixii ka dambeeyey gumaystayaashii Afrika. Waxay taariikhdu aad u xustaa in ilaa xad Jean Bedel Bokassa ama Bukaasihii ee koobaad, magacaasi oo uu la baxay markii uu isboqray sanadku markuu ahaa 1977-dii, inuu ahaa mid ka mid ah bahladii ama dadkii ku sasay dhiigga dadka ee qaaradda Afrika, oo la sheegayo inuu tahaba qofkii ugu darnaa ee soo mara qaaradda. Markii xukunka laga riday sanadkii 1979-kiina, waxay dad badan oo aad u necbaa ay cara kala duldhaceen taallo weyn oo loo dhisay ninkaasi xukumaya Afrikada Dhexe ku dhowaad 14 sano.
Waxyaabaha laga xasuusto, Xasanoo, bal mid iyo laba noo sheeg.
Cabdirasaaq, waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa wuxuu ahaa nin raaxada jecel, wuxuu ahaa nin dadka hilibkiisa cuna, wuxuu ahaa nin dhaqaalaha ku bixiya ugu badan waxa isaga uu qabsanayo.
Dadkan hilibka uu cunayo bal faahfaahin naga sii.
Bokassa, Cabdirasaaq, waxaa lagu eedeeyaa in hilibka dadka uu cuni jiray, waxaana dadka dhaliila ay sheegaan inuu cuni jiray hilibka dadka isaga mucaaradka ku ah. Waxaa la sheegaa marka dadka uu hilibka siiyo oo lagu casheeyo ama lagu qadeeyo ama lagu qureecdaba in markaas kadib uu u sheegi jiray dadka markay wax cunaan, uu dhihi jiray: "Qofkaad hilibkiisa cunteen ama hilibkaad cunteen waa qof hebel." Marka dadku aad bay u argagixi jireen. Waxaana la sheegaa wixii soo hara oo hilibkaasi dadka ka soo hara wuxuu siin jiraa layidhi libaaxyada iyo yaxaasyo ku jiray beer uu ku lahaa dalkiisa Afrikada Dhexe.
Xasano, waxaan maqli jirnay mucaarad la xirxiray iyo mucaarad siyaabo kale loo ciqaabee, mucaarad inta la qalo ama la gowraco hilibkooda la cunayo waa wax la yaab leh.
Waa wax la yaab leh, waana waxyaabaha ilaa iyo hadda aan ka go'in maskaxda dadka Afrikada Dhexe.
Waa gartay. Taariikhda kale ee Jean Bedel Bokassa uu lahaa bal wax nooga sheeg, Xasanow.
Cabdirasaaqow, sanadkii 1966-dii ayaa Bokassa talada kula wareegay dalkaasi afgembi military, isaga oo markaasi ahaa taliyihii guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Hase yeeshee madaxweynihii oo awoodda kala wareegay ee David Dacko ayaa markii dambe isna xukunka.
waxaa kusoo celiyey dalka Faransiiska oo dalkaasi gumaysan jiray. Ninkan, Cabdirasaaq, waxaa la sheegaa inuu lahaa caruur badan, waxaa la sheegaa inuu lahaa xaasas badan. Caruurtiisi waxa ay gaarayeen 50 caruur ah.
50 caruur ah ayuu boqorkaasi dhalay. Xasanow, aan kula kaftame, inkastoo dee nin dhallinyaro aad tahay, imise caruur ahaad jeceshahay inaad dhasho mustaqbalka?
Cabdirasaaqow, intii Alla isiiyo ayaan jeclahay. Kolley qofku ma samaysan karo dabcan ama ma goyn karo lambar go'an oo ma dhihi karo waxaan rabaa shan, waxaan rabaa lix, waxaan rabaa toddoba, laakiin anigu waxaan rabaa mar walba intii Ilaahay iigu talagalo.
Marka xisaab meel kugu talla ma leh?
Maya.
Hadda imisaa joogtaa?
Hadda waa badan yihiin, alxamdulilah.
Ilaahay ha barakeeyo.
Waad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantahay. Aniga laftirkayga, Xasanow, intay tabar igu jirtaba inaan dhalaan rabaa.
Laakiin ma jiraa lambar adiga laftaada kuu qabsan?
Maya, maya, waa ha socoto. Waa hagaag. Sheekadaasi iyada ah waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Sakariya Maxamed Fooxaale oo ka soo qoray Burco. Wuxuu yidhi: boqorkii Afrikada Dhexe xukumi jiray ee hadda la sheegayo inuu hilibka dadka cuni jiray, haddiiba ay arrinkaasi xaqiiqo tahay, ninkaasi boqor ma ahayn ee bahal ayuu ahaa. Ciyaarihii ayaa soo socdaaya, ha iga fogaanina, balse haatan Etoobiya aan mar kale ku noqonno. Xukuumadda Etoobiya ayaa dhowaan shaacisay lacago cusub oo ay sheegtay in looga hortegayo wax isdabamarinta dhaqaale, islamarkaana lagula dagaalamayo ganacsiga sharci darrada ah. Si kastaba ha ahaatee, maadaama magaalooyin ku yaalla gobolka Soomaalidu degto badankood aysan lahayn bangiyo, dadka deegaankaasi ayaa ka cabanaya ciidamada ammaanka oo kala wareegaya lacagaha ay sitaan marka ay doonayaan inay u kala safraan magaalooyinka qaar. Dowladda ayaa soo saartay amar cad oo ku aadan in wixii ka yar 1.5 milyan oo bir oo lacagta Etoobiya ah aysan dembi ahayn in la qaadan karo. Wararka ayaa sheegaya in dadka laga qaaday lacagta intaasi ka yar loo celin doono. Doctor Xuseen Xaashi Qaasin, hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka oo amuurtaasi ka warramayey, ayaa sidan yidhi.
Waa in bulshada ay ogaato in ay xaq u leedahay in milyan iyo badh wixii ka yar aan sharci loogu lahayn in laga qaado. Haddii ay jiraan dad milyan iyo badh hadda intii shaqadu bilowatay, dhaqdhaqaaqan uu bilowday, milyan iyo badh wax ka yar laga qaaday oo lagala wareegay, waxay noqonaysaa inaanu annagu mas-uuliyad baana saaran inaan dadka la xisaabtanno, oo ciday doonto ha ahaato, ama federaal booliis ha ahaado, ama maleeshiya ha ahaato, ama Liyu booliiska ha ahaado, ciidanka gaarka ah ama ciidanka qaranka ha ahaado. Waxaa jira golayaal isukaana keena oo arrintan aanu kaga tashanno, oo kii maanta aanu galay oo kale uu ka mid yahay. Marka golayaashaas ayaa lagu soo bandhigaya, la odhanaya cabashadan ay bulshada qabtaa. Dad hadda waxaan maqlayaa lacaga aad yaryar laga qaaday. Dee macquul maaha in sidaa la sameeyo, waa in la saxo weeyaan. Lacagahaas waa la baadhi, sharciyadooda marka la hubiyana dadkoodii baa loo celin lacagahaas, laakiin lacagahaas lacaga bulshada laga qaadi karo oo lagala wareegi karo ma aha.
Dr Xuseen Xaashi Qaasin, hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka. Haatanna ciyaarihii iyo Mawlid Xaaji Cabdi.
Liverpool ayaa heshiis kula gaartay kooxda Wolverhampton Wanderers inay kala soo wareegto weeraryahankooda Diogo Jota, oo ay kusoo gadanayso lacag gaaraysa 41 milyan oo ganiga sterliinka, iyadoo lacagtaasina ay kordhi karto ilaa iyo 45 milyan haddii ay noqoto markaasi inuu guula kula gaaro kooxda ka dhisan garoonka Anfield. 23 jirka reer Portugal ayaa la filayaa in kooxda Liverpool uu u saxiixo heshiis gaaraya 5 sano. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadkan Liverpool ay kala soo wareegtay kooxda Bayern Munich ciyaaryahanka khadka dhexe ee qaranka wadankaasi Spain, Thiago Alcantara, oo ay kusoo gadatay lacag gaaraysa 20 milyan oo ganiga sterliinka ah. Kooxda Man City ayaa seegi doonta muddo 2 bilood ah ciyaaryahankooda reer Argentina weerarka ka ciyaara Sergio Aguero, sida uu xaqiijiyay tababaraha kooxda Man City, Pep Guardiola. City oo Isniinta la ciyaari doonta ciyaarta ugu horeysa ee horyaalka Premier League kooxda Burnley ayaa 10kii ciyaar ee ugu dambeeyey waxaa ka maqnaa ciyaaryahankooda ay sida weyn ugu tiirsanaayeen Sergio Aguero, kaasi oo maqnaa labadii kulan ee Champions League ee ugu dambeeyey. Haddii aanu eegno maanta horyaalka Premier League, afar ciyaarood ayaa jira. Goordhow waxaa garoonka Goodison Park ee kooxda Everton ee magaalada Liverpool ka bilaabanaysa ciyaar dhex maraysa Everton iyo West Bromwich. Leeds iyo Fulhamna waxay ku kulmi doonaan garoonka Elland Road ee kooxda Leeds. 5:30 saacadda UK-na Man United waxay qaabili doontaa kooxda Crystal Palace. Caawana 10-ka fiidnimo saacadda Bariga Africa garoonka Emirates Stadium waxaa isku haleeli doona Arsenal oo soo dhaweynaysa West Ham.
Ciyaarahaasi iyo natiijooyinkoodana galabta barnaamijkeenna dambe 5ta Afrikada Bari ayaad maqli doontaan. Haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Mawliid Axmed Maxamed oo jooga Jabuuti. Waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdicasiis Mawliid Axmed, Maxamed Mawliid Axmed, Asad Mawliid Axmed iyo Canab Xuseen Bulaale. Dhammaan dadkaas waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Mandheera 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Mawliid Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jabuuti, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 253451522.
Faarax Muumin Daawuud oo jooga Cadale waxa uu baafinayaa Guuleed Muumin Daawuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Guuleed Muumin Daawuud amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Faarax Muumin Daawuud, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Shamse Maxamed Cali oo joogto Kismaayo waxay baafinaysaa Faadumo Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shamse Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Kismaayo.
Nuur Cabdulaahi Aadan oo joogo Dhaifo waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdulaahi Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Tanzania sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Maxamed Cabdulaahi Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Nuur Cabdulaahi Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0615519656.
Muuse Ramazaan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Yuusuf Ramazaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Yuusuf Ramazaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muuse Ramazaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Sulaymaan Cusmaan Mudey oo joogo Buuraane waxa uu baafinayaa Nuur Cusmaan Mudey. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Cusmaan Mudey amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sulaymaan Cusmaan Mudey, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0616526286.
Sucaad Maxamed Cabdi oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Cabdulaahi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Sucaad Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Cumar Maxamuud Aadan oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Zamzam Maxamuud Aadan. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqli Zamzam Maxamuud Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Cumar Maxamuud Aadan, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Faadumo Xaaji Xasan oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Raxmo Xaaji Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Raxmo Xaaji Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Xaaji Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Salmaan Cumar Cali oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Maryamo Cumar Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Sweden sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryamo Cumar Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Salmaan Cumar Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0615989871.
Maslax Xuseen Cabdi oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Fartuun Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mareykanka 1995-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maslax Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Muumin Yuusuf Jeylaani oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Luul Yuusuf Jeylaani. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Luul Yuusuf Jeylaani amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muumin Yuusuf Jeylaani, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisa uu yahay 0612450524.
Shaafici Sahal Cabdulaahi oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Suleymaan Sahal Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Suleymaan Sahal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shaafici Sahal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Dhaafa Cabdiwahaab Geedi Oo jooga Mahadaay waxa uu baafinayaa Xasan Cabdiwahaab Geedi. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Jabuuti sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Cabdiwahaab Geedi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Dhaafe Cabdiwahaab Geedi, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0618268086.
Salmaan Saciid Xasan oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Fartuun Saciid Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Saciid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Salmaan Saciid Xasan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Makaraan Nuur Geedi oo jooga Mahadaay waxa uu baafinayaa Cusmaan Nuur Geedi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Nuur Geedi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Makaraan Nuur Geedi, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0618690720.
Cabdirasaaq Maxamed oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Ibraahim Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Canada 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ibraahim Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdirasaaq Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Cabdiraxmaan Cumar Abikar oo jooga Bacadley waxa uu baafinayaa Xuseen Cumar Abikar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Cumar Abikar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdiraxmaan Cumar Abikar, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0615248829.
Xaaji Sheegow Merwala oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Mulki Xaaji Sheegow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mulki Xaaji Sheegow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaaji Sheegow, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Cabdulle Jaamac Abshir oo joogo Moyko waxa uu baafinayaa Xafso Jaamac Abshir. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xafso Jaamac Abshir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Cabdulle Jaamac Abshir, iyadoo wix warar loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0618288660.
Saalax Axmed Jaamac oo jooga Jowhar waxa uu baafinaya Ibraahim Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ibraahim Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saalax Axmed Jaamac, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Axmed Cumar Faarax oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Cabdiweli Cumar Faarax. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Switzerland sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdiweli Cumar Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Axmed Cumar Faarax, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama telefoonka nambarkiisu yahay 0614542624.
Abshir Daa'uud Cusmaan oo jooga Jowhar waxa uu baafinaya Cabdalla Daa'uud Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdalla Daa'uud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Abshir Daa'uud, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Maxamed Saalax Jamaal oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Miriidi Saalax Jamaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Muriidi Saalax Jamaal amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maxamed Saalax Jamaal, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0615213068.
Makaraan Jaamac Nuur oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Dalmar Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Dalmar Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Makaraan Jaamac, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Aweys Cumar Kaynaan oo jooga Buurane waxa uu baafinayaa Faarax Cumar Kaynaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sacuudiga sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Faarax Cumar Kaynaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Aweys Cumar Kaynaan, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisu yahay 0613353737.
Axmed Maxamed Cali oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Maslax Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaayo Maslax Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar.
Cayshe Maxamed Axmed oo joogta Cadale waxay baafinaysaa Warde Maxamed Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Koonfur Afrika sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Warde Maxamed Axmed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Caaisha Axmed Maxamed, iyadoo wixii warar loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar, ama uu telefoonka nambarkiisa uu yahay 0615136699.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Maxamed Guure Cabdulle oo jooga Jowhar. Waxa uu baafinaya Jacfar Guure Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Jacfar Guure amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Maxamed Guure, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jowhar. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Barnaamijkiisana intaasaan kusoo khatimayaa. Cinwaankeenna bbcsomali.com ha ilaawina. Ballankeennu waa galabta inta ka horraysa. Waa Cabdirasaaq Catooshii labada barnaamij soo saaro idin leh.